Bismillaahi wakafaa, salaamullaahi calaykum mudanayaal iyo marwooyin. Ku soo dhowaada SMC. Waxaanu eegi doonnaa sheekooyinka naxdinta argagaxa leh ee ka soo yeeraya Gaza, Falastiin. Muuqaalka aad daawanaysaan waa kii 2034aad. Walaalayaal, magaalada Gaza oo lagu qiyaaso ilaa iyo 3 milyuun oo dada inay ku nool yihiin oo Falastiiniyiin ah, ballaceedu 40 kilomitir, yacni dherarkeedu 40 kilomitir, ballaceeduna 10 kilomitir lagu qiyaaso. Sheekooyinka laga soo sheegayo waa sheekooyin argagax leh, aan u roonayn dhegaha iyo laabta bini aadamka, macnihii qalbiga fayow. Meeshaas waxaa ka jira musiibo bini aadan sameeyey tii ugu darnayd sanadkan 2023-ka, Ukrainna ka daran ayaa laga soo warinayaa. Marka ugu horeysa, wasaaradda gaashaandhigga ee Israa'il waxay ku dhawaaqday in si buuxda 100% ay cunaqabatayn u saareen Gaza oo albaabka ay ka fadhiyaan. Waxaa laga gooyey biyihii, waxaa laga gooyey cuntadii, waxaa laga gooyey shidaalkii, waxaa laga gooyey dawadii. Israa'iiliyiinta waxay si buuxda ay u jareen dhammaan wixii Gaza geli lahaa, xitaa hadday tahay shaambada, xitaa hadday tahay barkin, xitaa hadday tahay marada, xitaa hadday tahay taleefon, wax walba oo geli lahaa Gaza waa ay jareen. Dadka ku nool Gaza saacadaha soo socda waxay filanayaan in wax korontaa aanay u shaqaynin oo matooradii shidaayey, yacni shidaalkii lagu shidaayey, waxay tilmaantay warbaahinta in saacadaha soo aadan ay dhammaadeen, yacni magaalada mugdi inay noqonayso, frinjeer aan shaqaynaynin, wixii duqaynta ka badbaaday, cisbitaallada macnihii ay dami doonaan, macnihii xaalad bani aadamnimo heerkii ugu sarreeyey, emergency inay ku sugan yihiin dadkaasi. Dadku qaar waxaad arkaysaa 14 qofood, 8 qofood, 10 qofood, lix qofood oo qoysaskooda ah in ay la-yihiin nolol iyo geeri meesha ay mareen. Daarihii baa dumay, katarabilar iyo cagafyo debdemisyo xoog badan oo maantay dadkii daaraha ku dumay lagaga soo saara male. Dadku macnihii sidii qiyaamaha oo kale marba siday meel ugu qaxayeen baa iskuulaadkii iyo goobihii caafimaadka ay miciin bideen si duqaynta ay uga badbaadaan, iyada oo xuduudahana, yacni xuduudda Jordan iyo Masarna ay ka xiran tahay, midda Israa'iil ay toos u kontarooshana macnihii si buuxda loo gooyey. Cunno aan jirin, biyo aan jirin. Hadda waxaa laga yaabaa adigaasi inaad idaawanaysid oo muuqaalkayga aad fiirsanaysid. Dadka hadda Gaza ku sugan ma daawan karaan telefishanka iyo internetka, waa uu ka go-an yahay. Waa dad ku jira qam, macnihii qol kor ka furan oo ma arkaysa macnihii iyagu un la daawado ee aan wax daawan karin. Sida warbaahinta ay caddaynayso, wax isgaarsiin oo internet ah inaysan jirin, waxa adduunka ka dhacaya inaysan ka warqabin, waxay dhegaysan, waxay daawan karaan aan jirin. Sida hadda adiga laga yaabee inaad idaawanaysid ama aan isu daawanayno warbixinta hadda aan gudbinayo. Meeshaasi musiibo bini aadan tii ugu darnayd ayaa ka jirta. 1500 dad kor u dhaafaya ayay warbaahintu sheegaysaa inta la ogyahay dhimashada shacabka reer Falastiin Gaza inay marayso, oy ku jiraan caruur iyo haween. Cisbitaalladu dhaawacyada iskaba dhaaf, way buux dhaafeen. Meydadkii ayaa dadka waxaa la leeyahay banneeya, meel meyd saacad lagu kaydin kara ma jiro. Qof walba ehelkiis waxaa leeyahay meydka qaad qaad, bannee, mid kalaa buuxinayo, mid kalaa buuxinayo. Dhaawacyada meel la kala dhiga male. Zero dawo ah ayaa ka soo gashay, ayuu sheegay muwaadin ku sugan oo howlwadeennada caafimaad ka tirsan Gaza oo la weydiiyey in waddada Israa'iil ay fadhido dawo xataa macnihi inay soo gasho, cunto iskaba dhaaf, biyo iskaba dhaaf, yacni ma arkayse shidaal iskaba dhaaf, yacni dawo inay soo gasho. Waxa uu tilmaamay in zero oo ka dhiganta eber inay ka soo gashay, waxba inaanay soo gelin.
567 checkpointi ayaana taalla xuduudaha yacni Gaza. Dadkaasi 567 control checkpointi ayaa sida caadiga ahayd markay furnaydna yaa xuduudahaasi yacni Gaza loo gelaayo la mari jiray, sida warbaahinta ay caddaynayso. Hadda oo xaaladda ay sidaasi maraysana haba sheegin. In ka badan sida aan sheegnay 1000 taangi ayaa lasoo duldhigay, 1000 taangi oo taangiyadii ugu dambeeyey caalamka oo katarabilarkoodii wata, xabadda aan karin ayaa lasoo dhigay meesha siliga iyo derbiga adag lagu owday dadkaasi la go'doomiyey adduunka 75 sannadood. Madaafiic xooggan sida warbaahinta hadda ay toos u tabinayso ayaa ku soo daatay Ashqalaan meesha la yidhaahdo oo iyadu ma arkaysa ka tirsan gudaha Israa'iil, meeshaasoo dabaqyo dhaadheer ay ku yaallaan, isla markaasna ay holcayso hadda. Waxaana la sheegay in madaafiicdaasu ay ka soo dhacayaan dhanka Gaza oo Falastiiniyiintu ay soo tuurayaan. Madaafiicdu waxyeelada hadda ay geysteen way kasii badnaan lahayd ayay leedahay warbaahintu haddii nidaamka difaaca loo yaqaano Iron Dome oo kan ugu sarreeya caalamka ka midka ah, yacni madaafiicdaasi lasoo tuuray aanay qaban lahayn qayba ka mid ah. Dhanka xuduudda Lebnaan iyo Israa'iil iyaduna waxaa weeye duqayn ayaa la tilmaamaya in Xamaas garabkeeda meesha ku sugan iyo Xisbullah ay samaynayaan. Saacadihii ugu dambeeyeyna taangi ay leeyihiin Israa'iiliyiinta waa tii lagu gubay oo duqayn baa socota labada dhinaca. Dhankaasna waxaad moodaa xaaladda inay faraha ay kasii baxayso. International donorski ay ugu horeeyaan reer Yurubna intooda badan waxay ku dhawaaqeen in 730 milyuun oo caawim ay u siin jireen xukuumadda Falastiin ay ka gooyeen, iyagoo ku ciqaabaya ay ku sheegeen in ma arkayse macnihii Xamaas ay weerartay gudaha Israa'il. Laakiin xogeyaha Qaramada Midoobay ninka la yidhahdo Guterres waxa uu tilmaamay doraad in Xamaas ay argagixiso tahay, fal argagixisnimo ay ku dhaqaaqday, shacabka Falastiiniyiinta, shacabka Israa'iiliyiinta in la laayana khalad ay tahay, halka laakiin uu yidhi aan loogu qiildayi karin shacabka reer Falastiin ee Gaza ku nool go'doonka la geliyey iyo duqaynta la duqaynayo aan loo kala aaba yeelin oo dhiigooda sida faantada oo kale loo cabayo oo la qubayo ay samaynayso dowladda Israa'iil. Waana markii ugu horreysay si toosa hay-adaha caalamiga ay u dhaleeceeyeen kuna tilmaameen in ay u muuqato tani in ay tahay dembi dagaal. Geneva, xarunta Qaramada Midoobay ee labaad, macnihii hay-adihii deganaa iyagana way dhawaaqeen saacadihii ugu dambeeyey, waxayna tilmaameen in ay mamnuuc tahay Geneva Convention in maras la laayo, caruuro la laayo, la bamgareeyo, biyaha laga gooyo, cuntada laga gooyo, taasoy ku tilmaameen inay keeni kadho dembi dagaal, war crime waxaa loo yaqaano. Benjamin Netanyahu oo ah ra-iisul wasaaraha Israa'iil ayaa si toosa u sheegay Sabtidii wixii ka dambeeyey in Gaza ay ka dhigi doonaan meel lama degaan ah oo ma arkayse macnihii bannaan, taasoo ka dhigan wixii ku nool oo dhan inaan baabi'in doonno iyo daaraha oo dhan. Ilaahay baa wax baabi'iya. Waddamadii Carabta walaalahood oo sidaasi loo bamgaraynayana wax ficil muuqda ilaa hadda soo qaaday ma jiro, halka dowladda Maraykanku ay laba markab oo kuwa diyaaradaha xambaara ay u soo dirtay, sida madaxweynaha Maraykanka Joe Biden uu ka dhawaajiyey markii ugu dambeysay xalay. Wasiirka gaashaandhigga dalka Israa'iil isagana waxa uu tilmaamay in dadka ay la dagaalamayaan aysan ahayn dad caadi ah, ay yihiin xaywaan bini aadan ah. Marka xaywaan bini aadan ahna yacni ay tahay in laga gooyo cuntada, biyaha, yacni shidaalka iyo dawada iyo wax walboo aas-aasi waa nolosha bini aadamka. Meeshaasi marka waxaa ka dilaacaysa saacadaha soo socda musiibo bini aadamnimo haddaba ay ka taagan tahay oo qarnigan taariikhda macnihii aan lagu dhigin nooceeda inay ka dhacday adduunyada. Ukraine oo lalahaa dagaal baa ka dhacay, dee xuduudaha u furnaa, Poland, Slovakia, Hungary, meel walbay ku qaxayeen qaxootiyadooda, Yurubtaana ay soo galeen inta badan, qaarkood Ruushkay u qaxeen, qaarkood Belarus. Laakiin hadde Falastiin Gaza meel u furan maba lahanba.
Hawadana si isdaba jooga ayaa diyaaradihii ugu dambeeyey caalamka Israa'iil ay lahayd ay u bamgaraynaysaa, dhaqaalihiina looga goystay, noloshii looga goostay, internet aanan lahayn. Dadka xuduudaha qaarkood u soo kacay ilaa iyo 190,000 oo qofood ayay warbaahintu leedahay. Ilaa iyo hadda ku dhowaad 200,000 oo qofood ayaa soo qaxday. Meelay u qaxaan ma yaqaanaan, meelay ka qaxaan ma yaqaanaan, meelay ciirsadaan ma yaqaanaan. Ilaahay baa meel u haya. Ilaahay kolley waa shaahid dadkaas sidaasi loo gelaya oo ma arkayse dunidan guudkeeda Rabbigay abuurtay sidaasi loogu dhibaataynayo, kana dhashay 300 oo milyuun oo Carab ah, walaalahooda ay daawanayaan. Kaaga sii daran waddamada qaarna yacni ayba taageersan yihiin Israa'iil inay sidaasi shacabkaasi u bamgarayso. Taasi waa nasiib darro aad u weyn. Imaaraadkana ugu horeeyo in la bamgareeyo Falastiiniyiinta uu ka raaliyahay. Haddaba waxaana ummadda Soomaaliyeed aan ka codsan lahayn dadkaasi in loo duceeyo. Tabar kaloo aan hayna male, annaga nafsadeenna teenni ayna haysataa oo annaga nafsadeennaa isdilayna, annagaa isqarxinayna, annagaa isbaabi'inayna, annagaa isboobayna. Falastiin Gaza xaaladeedu waxay gashay meeshay ugu darnayd, adduunkana wax u soo gurmanaya oo hadda muuqda ma hayo. Waa dad ka dhashay laandheere oo 2 bilyan oo muslimiin ah ka dhashay, Carab haddii la yidhahdo 300 oo milyan oo dad ah ka dhashay, haddana maantay wax u gurmanaya oo u gargaaraya aan jirin. Laakiin kelmadda laga hayo waxaa weeye reer Gaza maanta inay leeyihiin laba farood, laba farood oo macnaheedu ay tahay ku samirnay Ilaahayow waddadaadna mariso, ama waan shahiidnay annaga, ilaan dembi ma geysanine guryaheennaa nalagu laynayaa, waan shahiidnay ama nasri baan helaynaa oo waa guulaysanaynaa. Meel kaloo aan aadna male, hadda meel kaloo ay aadaanna male. Waayeel, rag iyo dumar, caruur, kulli saasay leeyihiin. Marka dadkaasi way dhiban yihiin, ha loo duceeyo. Meeshaasina musiibo aan la arag ayaa ka dhacday kana dhici doonta haddii blockade-kaasi, yacni cunaqabatayntaasi aan laga qaadin, oo xataa Israa'iil haddaysan ka qaadin, oo macnihii Masar iyo Jordan haddaysan daaqadaha u furin albaabada ay kala dariska yihiin, annagoo og baddana in laga duqaynayo, cirkana laga duqaynayo, dee ma arkaysa macnihi taangiyana lagu garaacayo oo loo soo dhigtay Gaza. Walaalayaal, muuqaalkan muuqaalka xiga kahor waxaan isaga tegaynaa insha Allahu guulaysta adduun iyo aakhiraba firdowsa.